Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin, iyo tiimkiisa. Maanta halkan waxaanu ku yeelanay shir, waxaanu ka hadlaynay marxaladaha dalku ku jiro. Hay'adda SODMA maanta shirkaygu wuxuu ku saabsanaa sidii aanu dadka Soomaaliyeed ugu sheegi lahayn inay jirto saadaal xooggan oo dalka inay kusoo fool leeyihiin roobab xoog badan oo keeni kara khasaare u keeni kara dadka webiyada agtooda degan, dadka meelaha biyo degeenka ah degan, magaalooyinka ku dhow webiyada sida Beledweyne oo kale iyo meelo badan oo dalka ah. Labada webi aynu leenahay degaamada ku xeeran oo dhan inay wajihi karaan khatar naftooda, xoolahooda iyo beerahooda ah. Sidaas awgeed waxaanu galnay shir horudhaca oo sidii aanu dowladda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobi lahayd ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ugu diyaar garoobi lahaayeen, iyo shacabka Soomaaliyeedba dabcan, iyo beeraleyda Soomaaliyeedba dabcan, qof kastaa ugu diyaar garoobi lahaa haddii saadaasha la saadaaliyey sidaas noqoto oo roobabkaa waaweyn yimaadaan oo fatahaadahaas yimaadaan, dadku inay u diyaarsanaadaan inay naftooda iyo xoolahooda ka badbaadiyaan iyo beerahooda ka badbaadiyaan. Taas baanu maanta lahayn. Hay'adda SODMA markii waxyaalahaas oo kale jiraan door weyn ayay ku leedahay badbaadinta dalka, istaraatiijiyada bay ka leedahay, digniino horudhacay ka leedahay. Annaguna sidaasoo kale xagga beeraha marka la joogo inaanu digniino dirno beeraleyda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, aanu digniino u dirno ayaa annakana waajibkana saaran yahay. Taas baanu bilownay. Hay'adaha dowladda annaka shaqadaas wax ku leh, sida hay'adda wasaaradda xanaanada xoolaha, sida wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale, ilaa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, aanu geyn doonaa qorshe cad oo ah sidii dalku ugu diyaar garoobi lahaa, sidii dowladda labadeeda heer ugu diyaar garoobi lahaayeen haddii saadaasha la saadaaliyey ee ah in roobab khatar keeni karaa ay soo socdaan ay dhacaan, in loo diyaar garoobo. Taas baanu maanta isugu nimid. Mudane guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantahay in wasaaradda beeraha noogu timaado. Qorshahaynu samaynay iyo tiimka technicalka baanu dirnay oo ka soo shaqeeya dukumenti la horgeeyo golaha wasiirada. Taas baanu maanta isugu nimid. Aad iyo aad baanu, mudane guddoomiye, kusoo dhaweynayna. Haddaad kelmado ku darayso, insha Allahu tacaala, waa soo dhawow.